Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala daqiiqadahan soo socdee kooban inaan wax yar macluumaad ka bixiyo cilmigan lagu bedelo inta badan qofku markuu diin islaamka iyo xaqiiqada ka tago uu ku bedesho ee cilmu sixirka ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sixirka iyo aafadiisa iyo dhibta uu ku hayo aadamaha, siiba dadka muslimiinta ah. Ummad kasta oo diinta xaqa ah ka tagtana Ilaahay wuxuu tilmaamay waxa u bedelaa waxay dhibaato iyo kadeeduun kala kulmaan. Ummadihii inaga horreeyey ee Ilaahay diinta u soo diray, sida Yahuudiya wixii la mid ah, ayaa Ilaahay tusaale u soo qaatay. Waxaan u tilmaamay markay diintii wadeeceeyeen, ay diintii iskaga tegeen, wixii Ilaahay u soo diray xaqa ahaa ee labada daaroodba ay ku liibaanayeen markay ka dhaqaaqeen, inay ku beddesheen oo Ibliis uu booskii u buuxiyey oo cilmiga sixirka ay meeshii soo geliyeen. Cilmiga sixirku waa aqoon iyo cilmi uu Ibliisku macallin ka yahay. Mar kasta oo shay sunno ah meesha laga saarana, meeshaasu ma madhnaanayso, laasim waa in la buuxiyaa. Adduunyadan wax faariqihi ma jiro, wax bannaan oo haddii Alla yidhaa aanay wax ku jirin ma jiraan. Xataa koobkaa inuu madhan yahay aada moodaysa hortaada yaalla, wuu buuxaayo, hawaa ka buuxda. Wax afka kale hayaa ama wax u diyaara in wax qaabilo oo madhani ma jiraan. Qalbigeennu wuxuu diyaar u yahay inuu wax qabto, inuu wax aamino, inuu wax ku dhaqmo. Haddii ruuxu uu u diido xaqa iyo hidaayadda, waxaa ka faa'iidaysanaya ibliiska iyo baatilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo daliil kaa caddaynaya in ruux kasta wax uun qalbigiisa uu ku mucaamaloodo uu leeyahay, oo haddii diinta qofka bini aadmigii uu ka tago inuu shaydaan booska buuxinayo iyo sixir iyo wax la mid a, ayaa Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ila aakhiri alaaya. Cilmigan sixirku waa cilmi aada u da-weyn oo ilaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka horreysay waa cilmi la yiqiinay oo ahlulbaatilku ay ku dhaqmi jireen oo ay ku camalfali jireen. Mar walba suxarada iyo dadkan saaxiriintiihi waxay eegan jireen ama ay aqoontooda haddii Alla yidhaahdo ay ku isticmaalin dadka caamada ah ee aan fahmi karaynin ama aan garanaynin cilmigan ay wataan sida uu u camalfalayo. Dabadeedna waxaa dhici jirtay dad badani inay kuwa saaxiriinta ah inay u yaqaaniin awliyo, inay u yaqaaniin dad yaqaana ghaybka iyo cilmiga qarsoon. Marka waxaa muhiima ah oo aan rabaa inaan wax yar ka bidhaamiyo maanta qaababka ay isticmaalaan sixiroolayaasha iyo kaahinyaalka, qaabka ay isticmaalaan oo ay dadka u khayaameeyaan iyo waxyaalaha ay adeegsadaan, in waxyaalo in yaroo macluumaada aan ka bidhaamiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga jeedaa qofka muslimka ah inuu ogaado haddii Alla yidhaahdo khuraafaadka iyo baatilka lagu hodayo ee diintiisa lagu fasahaadinayo. Ruux muslimana haddii Alla yidhaahdo god laba jeer lagama wada qaniino. Waxaa muhiima ruuxa muslimkii inuu cilmi u yeesho qaabka ay isticmaalaan saaxiriinta iyo kuhanadu. Marka waxaa muhiima in yar inaan isdul taagno, inaan ka hadalno muxuu yahay sixirku.
Maxaa lagu macneeyey sixir? Sixirku luqa ahaan waxa weeyaan sarfu shayi can xaqiiqatih, waa shay la bedelayo oo laga leexinayo xaqiiqadiisa ayaa sixir la yidhaahdaa. Marka loo eego istilaaxna ama haddii loo eego eray bixinta, culimmadu siyaabo badan oo kala duwan ayay u tafsiireen oo ay u macneeyeen sixirka la isticmaalo ee kufriga iyo gaalnimada ah. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala tacriif uu badan yahay, tacaariif ilaa iyo dhowr iyo 20 tacriif iyo dhowr iyo 20 macne ayaa la siiyaa sixirku wuxuu yahay. Waxaan se soo qaadanaynaa oon ku haddii aan la koobsanaynaa tacriifka uu siiyey alfaqiih almaliki Ibnu Alcarabi. Wuxuu yidhi sheekhaasi markuu sixirka macnaynayay: innahu kalaamun mu'allafun yucadamu fiihi gayru Allahi caza wajalla wa tunsabu ilayhi alkaa'inaatu walmaqaadiir. Sixir waxaa la yidhaahdaa waa erayo iyo kelimaad haddii aan la yidhaahdo laysu geeyo oo bini-aadmiga qaarkood ay ku weyneeyaan Ilaahay khayrkii, oo ay haddii aan la yidhaahdo u arkaan kelimaadkaasi inay awood u leeyihiin in adduunka oo dhan ay maamulaan, maqaadiirta Ilaahayna ay ku tasarufaan. Sixiroolayaashu dadkooda waxay u haystaan dadkoodu inay haddii Alla ka dhigo wax kastoo ay doonaan ay heli karaan, oo ay u haystaan inay awliye Ilaahay yihiin. Sixirku sidaas maaha, waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa erayo kufri ah oo la adeegsado, ama waxa weeyaan dhigaallo la adeegsado oo lagula xidhiidho shayaadiinta iyo jinka. Sixirku laba nooc buu markaa u kala baxaa: saaxir iyo Kaahin ayay u kala baxayaan. Saaxirku waxa weeyaan nooc ka mida sixiroolayaasha oo adeegsada wax la yidhaahdo casaa'im ama la yidhaahdo dalaasim ayay adeegsadaan. Kaahinkuna waxa weeyaan waa shaytaanul insi, xidhiidh la leh shayaadiinta, xidhiidh la laho shayaadiinta u soo waxyoota, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka kuwan sixiroolayaashee dalaasimta ama casaa'imta adeegsada, casaa'imtu waxa weeyaan erayo iyo kelimaad aan macnahooda la garanaynin oo lagula xidhiidho shayaadiinta iyo jinka. Casaa'imtu laba nooc bay markaa u qaybsamayaan: casaa'im ama erayo lagu wardiyo oo lagu dhawaaqo muddo dheer oo qofka bini-aadmiga ah waxay ku soo xidhayaan shayaadiinta maradada ah oo ku adeegta sixirka. Marka casaa'imtaa la rabo in la aqriyo, waxaa ka horeynaya wax la yidhaahdo sarfu alcummaar, in booskan sixirka lagu soo maxaanku dhaha dejinayo, in marka hore wax allaaliyo wixii makhluuqaad, malaa'ig hadday maxamaceenna tahay iyo hadday tahay jimankii muslimiinta ahaa, in meesha laga dareeriyo ayaa waxaa la aqriyaa asmaa iyo erayo kufri ah oo meesha in lagu faaruqiyo loogu talagalo. Labada noocba, haddii casiimadan la rabo in lagula xidhiidho jinka la aqriyayo, waxaa la sameeyaa waxay yidhaahdaan riyaadiyaat ama riyaada. Riyaadaduna waxa weeyaan tababar ayaa la siinayaa ruuxan sixirka doonaya inuu barto. Tababarkaasina wuxuu u baahan yahay juhdi aada iyo aada u culus iyo erayo habeenno dhan lagu soo jeedayo ayaa la isticmaalaya. Ereyadaas oo lagu dalbanayo In ay soo xaadiraan shayaadiintu. Waa erayo markaad kutubtooda dhex gasho ay ku odhanayaan waa asmaa min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin been ah oo lagu iftiroonayo Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa. Waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa markaad doonayso inaad, maxaanku idhahdaa, caalam al arwaax la xidhiidho. Caalam al arwaax bay yidhaahdaan. Marka arwaaxdana waxay ku macneeyaan dadkii hore ee dhintay baa ruuxdoodii lasoo xaadirinayaa oo kuu shaqaynaysa, ama waxay leeyihiin malaa'ig baa soo degaysa oo kuu shaqaynaysa. Arwaaxdana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hore inoogaga warramay in aan ruuxi iman haddii ay dhimato. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Naf dhimatay adduunyadan kuma soo noqoto oo dib uma adeegto. Malaa'igta la soo dejinayaana waa been, oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa saaxiibkiisa Malakul Jibriil ayuu jeclaaday marar badan inuu Malakul Jibriil yimaado oo uu la saaxiibo, uu la joogo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markuu Nebiyullaahi Moxamed ku yidhi saaxiibkayow maad kulanka ii badisid, ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey oo Ilaahay yihi wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana. Marka malaa'igtu ma soo degto ilaa biamri illaah, amar Ilaahay mooyaane. Laakiin casaa'imtan waxay yidhaahdaan waxay soo qabanaysaa oy soo dejinaysaa malaa'igta waaweyne Jibriil iyo Mikaa'iil iyo kuwa la midka ah, kuwaasaa noo adeegaya oo waxaanu rabno noo qabanaya. Dabadeedna ruuxa waxaa laga rabaa meel cidlaa inuu aado, khalwaa la yidhaahdaa, meel cidla ah inuu aado. Dabadeedna waxaa laga mamnuucayaa raashinada, maxaanku dhaha, oonta xoolaha iyo wixii la mid ah ayaa laga mamnuucaya. Waxaa la leeyahay inta aad ku jirto riyaadiyaadka waa inaad soonto, waa inaanad wax, maxaanku dhaha, nafaqale cunin. Wardi baa lagu siinayaa inaad habeen oo dhan soo jeedo, oo haddaad luulooto aanad seexan, aad iska xajiso ilaa ay kaa adkaato hurdadu. Waxaad aqriyaysaa asmaa'dan oo haddii alla yidhaah kaa caawinaysa in ay malaa'igi kuu soo degto ama ay kuu soo degaan arwaax ay kuu timaaddo, dabadeedna ay kula heshiiyaan markaad hawshaa dhammaysato. Asmaa buu aqriyayaa. Markaa asmaa'daa waxay leeyihiin waa asmaa'ullaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin waa baatil, mana aha asmaa'da Ilaahay. Asmaa'da Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa wax tawqiifiya oo Ilaahay mooyaane iyo rasuulkiisa mooyaane asmaa layska cabiran karo oo Ilaahay loo nisbayn karaa ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyahy asmaa'un xusna. Waxaanuu Ilaahay ka digay qowmkan asmaa'da Ilaahay beddelaya ee qallibaya ayuu Ilaahay hore uga digay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay asmaa suuban buu leeyahoo la yaqaano. Wadaruu, iskaga tagoo ha raacina, aladiina qowmka yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay si kale u duwaya. Sayajziihim maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa waxyaalaha ay Ilaahay u nisbaynayaan iyo asmaa'da shaydaaniga ah oo ay Ilaahay u nisbaynayaan, Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa. Marka waxay yidhaahdaan laba casiimo ayaa kaash, maxaanku idhaahdaa, koobta dhammaan casaa'imta lagu soo xaadiriyo jinka iyo arwaaxda. Laba casiimo oo culus bay sheegaan. Casaa'imta waxaan ka wadnaa erayo la akhriyo, lagu wardiyo, oo dabadeedna markii aad wardigaa dhammaysato laguu imanayo, wacad iyo ballan lagula gelayo, sidaa aad ku wada shaqaynaysaan jinka iyo adigu. Asmaa'adaas habeen iyo maalinba waa lagu wardiyayaa. Waxaa ugu culus bay yidhaahdaan asmaa'da la yidhaahdo barhatiyada. Barhatiyadu waa 28 magac.
Oo dhammaan magacyo shaydaan ah, laakiin markaad kutubtooda aqrido waxay kuugu sheegayaan inay asmaa Ilaahay yihiin. Magaca ugu horreeya maalan oo Barhatiihi ah, waxay odhanayaan markaad tiraa bal carabi iigu sheeg, wuxuu ka dhigan yahay baa odhanayaan quduusun aw subuuxun. Labadaa magaca buu ka dhigan yahay, quduus iyo subuux labadaa mid ahaan weeyaan bay leeyihiin. Kariirin waa asmaada lagu wardiyayo, waxayna markay macnaynayaan ay yidhaahdaan waxa weeye ilaahu kulli shayin ayay ka dhigan tahay, ama waxay ka dhigan tahay yaa ilaahi. Markaad tidhaahdo haddii ay asmaa'danu asmaa xaqiiqa ay yihiin, quduus iyo salaamba maxaa ugu wardiyi weydeen? Waa la garanayaa. Maya, kuwani waxay leeyihiin Burhaan gaar ah iyo waxay leeyihiin jaadibiyad gaara iyo awood gaara oo ay haddii Alla ka dhigo ay ku soo dejiyaan malaa'igta. Haddii isamka quduus malaa'igi ku soo degi weyday, ma barhatiihim bay malaa'igi ku soo degaysaa? Waa asmaa ay doonayaan dadka inay ku khayaameeyaan, oo had iyo jeer Ibliisku marka uu rabo bini-aadmiga inuu marin habaabiyo, shayga uu rabo inuu ku marin habaabiyo, wuxuu ugu sheegaa magac aad iyo aada u qurux badan oo aanu qofku ka didaynin. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa sifadii ugu horreysay uu ku khayaameeyey abuuna Aadam ayaa waxay ahayd hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma kuu tilmaamaa geedka lagu waaro? Hadduu odhan lahaa Ibliis asmaa'dani waa asmaa shaytaaniya, oo haddii Alla yidhaahdo junuudda shaydaankaa kugu soo xaadiraysa, qofkii ugu horreeyay wuu iska daynaa, caqliga leh wuu ka hadhayaa. Laakiin si qofka bini-aadmiga loo khayaameeyo oo shaadh kale loogu bedelo asmaa'dii shaydaanka ayaa waxay yidhaahdaan waa asmaa'ullaahi alxusnaa weeyaan. Asmaa'ullaahi alxusnaana waa wax macruufahoo la yaqaano. Barhatiyadaas ayaa habeen iyo maalin la aqriyayaa, ninba halkay u joogsataba. Ninka raba junuud aada iyo aada u xoog badan waxa uu samaysanayaa, ninka maalan bilow raba 3 maalmood ayuu riyaadiyada gelayaa, qaarkoodna 7 maalmood ayay riyaadiyada galaan, qaarna 40 maalmood ayay jimicsigaa galaan. Ninba meel waxaanay ku xidhan tahay tirada aad maxaanku idhaahdaa la xidhiidha asmaa'da aad ku wardido iyo cadadka shayaadiinta ah ee laguu keenayo ee kuu soo xaadiraya. Waxay ku xidhan tahay xilliga intaad yani haddii la idhaahdo cibaadada shaydaanka aad ku jirtay. Waa 28 isam, 28 isam oo shayaadiinta waaweyn loo yeedhanayo oo habeen iyo maalin lagu wardiyayo weeyaan. 28-kaa isam ma haddaan wax idinka maqashiiyo, mid walba laba jeer baa lagu celinayaa bay dhahdaan marka lagu wardiyayo. Ma dhammaystiri doono, laakiin waxaan idin dareensiinayaa waxaana inaana ism Ilaahay iyo wax u dhow toona ahayn. Waxay aqriyayaan oo yidhaahdaan barhatiihim birhatiihim birhatiihim, kariirin kariirin, tatliihim tatliihim, tuuraanin tuuraanin, masjalin masjalin, basjalin basjalin, taqriibin taqriibin, saasay u wadayaan. Khalmasin khalmashin, waxaasay aqriyayaan. 28 isam weeyaan. Isam walba tiro go-an ayaa lagu dhawaaqayaa. Barhatiihim waxaa la aqriyayaa 662 jeer. Kariirinna waxaa la aqriyayaa 430 jeer. Mid walba intaa waxaa la gaadhsiinayaa 100 iyo dhowr iyo 80,000 oo jeer baa la rabaa maalin walba inaad 28-kaa isam ee barhatiyada la yidhaahdo aada aqrido. U fiirso marka, halka ugu horreysa ee lagaa soo gelayaa waxa weeye in xidhiidhkii adiga iyo Ilaahay la kala gooyo. Markaad 100 iyo dhowr iyo 80,000 oo jeer aad shayaadiinta u yeedhato oo aad 3 maalmood intaa aqrido, saddex jeer ku dhufato, qalbigaagii wardigii Ilaahay iyo Qur-aankii iyo tasbiixdii waa ka haajarayaa. Dabadeedna waxaa meesha ku imanaya shayaadiin baa imanaysa, abaaliis baa imanaysa, kuwaasaa markaa xidhiidh kula soo yeelanaya. Waxay yidhaahdaan marka 3da maalmood aad tartiibtaa gasho ee aad dhammayso ee shuruudda aad ka soo baxdo, waxaa lagaa rabaa inaad meel cidle a joogto. Waxaa lagaa rabaa Waxyaalo la shido oo markaad wardigaa aqriyayso qiiq la shido ayaa aada soo diyaarsanaysaa. Deedna waxaa kuu soo degaya khaadimkii hawshaa qaabilsanaa aada u yeedhatay iyo junuuddiisii, oo riyaadiyo waliba waxay leedahay shayaadiin iyo mid madax u ah oo la shaqayn doona ruuxan u yeedhay. Markay saddexdii maalmood uu dhammaysto ayaa junuud baa u soo u imanaysa. Wuxuu markaa odhanayaa buuggu, haddii aad aragto arrinka caynkaasoo wax argagaxlabaa ku imanaya oo aad ka naxdo, ha nixin, waa dalabkaagii baa la ajiibay, arwaaxdii baa ku aqbashay, in lagula shaqeeyaa diyaar loo yahay, markaa ha argagixin haddaad aragto. Wuxuu odhanayaa mararka qaarkood waxaa kugu soo baxaya mas weyn oo madow oo laakiin luqadaada ku hadlaya, waa ibliis iyo shaydaan weyn oo qaabilsan asmaa'dan cid allaaliya ciddii garaacda albaabka ka furta. Shaygaa aad aragteed ka argagaxday ha baqanin, dalabaad buu kuu soo jeedinayaa. Waxaad kala qoranaysaan heshiis, heshiiskaasaad ku wada shaqaynaysaan. Mar allaaliya markaad u baahato in ciidanku kuu yimaado kuu adeego, ficilo aad samaynayso oo lagugu garanaya inaad u yeedhatay baad samaynaysaa, dabadeedna way kuu imanayaan. Ficiladaas dhammaantood waa shirkiyaad, waa gaalnimo. Sida ay markii horeba gaalnimo u ahayd asmaa'dan aad magan gashay, aad istiqaasada iyo gargaarka weydiisanaysa ee shaydaaniga ah, markay kuu yimaadaan ee adigiyo Ilaahay laydinkala fogeeyo, ee cirkaa dheer dhulkaa dheer aada noqoto, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aada gurma weydiisa aanu kuu soo gurmanaynin, inay og yihiin in iimaankii uu kaa buray oo kaa baaba'ay, ayaa heshiis lagula qaadanaya. Qaarkood waxay odhanayaan, waxaan rabnaa inaad xaashiyaha kitaabka qur-aanka ah qaarkood intaad qaadato aada musqusha la gasho, aad ku joogsato, dabadeedna aada noo yeedhato markaad kitaabka ku joogsato, oo waxay siinayaan miftaax iyo erayo intuu ku dhawaaqa ay u yimaadaan. Kitaabkii buu la gelayaa suuliga, dabadeedna wixii buu aqriyayaa intuu kitaabka ku joogsado, cifriidkii baa ugu imanaya, dabeedna wuxuu odhanaya, maxaan kuu qabanaa? Dabadeedna wixii uu rabay ee in qof la sixiro ama qof xanuun haddii la yidhaahdo lagu sallido ama qof maalka in laga gubo ama qof carruurta in laga xumeeyo, nidaam caynkaasoo kalea. Qaarkood waxay odhanayaan, waxaan kaa rabnaa kaadidaada ama wax nijaasa intaad soo qaadato inaad ka dhigato khad, dabadeedna aayaad min kitaabillaahi inaad qorto oo nijaasta aad ku qorto. Markaad saa u ihaanaysato kitaabka qur-aanka ah, waxaa kuu imanaya oo kuu soo xaadiraya jinka caynkaa iyo caynkaas. Wax allaaliya waxay aad ka dalabtay ee fasahaad ah ayay kula qabanayaan. Midba waxbaa marka qaar waxaa la odhanayaa, waxaan kaa rabnaa saacaddu markay intaa iyo intaa tahay inaad xaggaa iyo cadceedu dhaca aada u sujuuddo, asmaa'daana aada aqrido. Markaad aqrido baa jinkii kuu imanaya, dabadeedna wixii aad ka rabtay baad u sheegaysaa, wixii baa lagu qabanaya. Maalintii waxaa u imanaya sixiroolihii dadkii sixirka rabay. Dadkii sixirka rabay ee in wax loo sixro doonayay markay maalintii u yimaadaan ayuu dalabaadkooda ka ururinayaa. Ruux walbana wuxuu ka qaadanayaa magaciisa iyo magaca hooyadii. Cidda la rabo in dhibaato loo geystana waxaa loo keenayaa magaciisa ama magaca hooyadii, magaciisa iyo magaca hooyadii baa loo keenaya, ama waxaa loo keenayaa shay ka mid ah ashyaada uu qofka la sixrayaa uu isticmaalay ama uu isagu leeyahay, sida timihiisa ama cidiyihiisa ama dharkiisa aan la maydhine weli dhididkii leh ayuu odhanayaa ii keena. Marka loo keeno ee dalabaadkii maalintaa uu ururiyo ayaa habeenkii ayuu shirkiyaadkaa gelayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa, ruux hebel waxaanu rabaa in loo sixro ruuxa caynkaa iyo caynkaas, waxaanu rabaa inuu kala fogeeyo labadaa qof ee isjecel ee wada shaqaysanaya, ama wuxuu rabaa ninkaa ay maxaanku idhahdaa ay wada leeyihiin baayac mushtariga ayaa xoola kaga maqanyina inaanu dareemin oo aanu tabin oo maalkaa la xaday In qofkan laga madoobeeyo inuu la xisaabtamaba uu kari waayo, ama haddii aan la yidhaahdo gabadha iyo wiilka isqaba in la kala diro, waxaa laga yaabaa gabadh hinaastay oo doonaysa ninkeedu inuu furo gabadha uu la qabo inay u tagtay, dabadeedna dalabkiibaa laga qaadayaa, saaxirkii ayaa dalabkii ka qaadaya, deedna wixii dalabaad ahaa ayuu u gudbinayaa. Mid walbana shaybaadhkii uu ka qaaday iyo alaabtii uu ka qaaday ayaa la odhanayaa shaygaa waxaad samaysaa ee waxyaalaha caynkaa iyo caynkaasa ku akhri. Haddii timihiisii la helay, haddii ciddihiisii la helay, haddii maryihiisii la helay, ayaa waxbuu ku aqriyayaa, dabadeedna wuu guntayaa. Markuu gunto ayaa waxaa la odhanayaa xabaalaha ku aas, ama waxaa la odhanayaa guriga uu qofkaasi degan yahay dhibaatada lagu wado daaqadda uu seexdo dhabarkeeda ku aas, ama waxaa la odhanayaa inta wax loo soo dhiibo nijaas iyo wax lagu aqriyey baa la odhanayaa aqalka xatabadiisa iyo albaabkiisa ku rushee, oo marka qofkii la rabay uu soo maro uu sixirkii qabanaya. Siyaabahaas baa loo wada shaqaysanayaa oo dabadeedna qofkii bini-aadmiga ahaa dhibaato iyo hawl loo geysanaya. Ninkan shaydaanka la shaqaysanaya waxaa lagu qasbayaa inuu macaasi aad iyo aad iyo aad u xun inuu sameeyo. Hadduu macaasidaa sameeyo waa loo shaqayn, haddii aanu macaasidaa samaynna isagaa la ciqaabaya. Waxaa lala shardiyayaa maalintii intaas soo jeer maalan inuu kaadidiisa ku weysaysto, isagoon weyse qabin inuu tukado oo safka kula soo galo oo dadkana uu isooga dhigayo inuu tukanayo, waxaanu ku soo weysaystay waa kaadidiisii. Haddii aanu sidaas samayn habeenkii baa loo imanayaa, waa la garaacayaa, cunahaa la qabanayaa, waa la dhibaataynayaa ilaa uu waajibaadkii lagu heshiiyey uu la yimaado. Marka albaabka sixirka waa la galaa, lagama baxo. Ruuxa heshiis la soo gala shayaadiinta ee casaa'imtan akhriya weligii kama bixi karo ballankaa, hadduu ka baxana way dilayaan, sababtoo ah ilaahuu irkado ma leh oo ilaahay wuu ka kufriyey, shirkiyaad buu la yimi, waxyaalaha manhiyaadka ugu waaweyn buu la yimi oo sixirka ah ee rasuulkeennu inoo tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhaha muubiqaat, sabca almuubiqaat. Waxaa shirkiga iyo waxaa la xidhiidhiyey sixirka. Sixirka cidda samaynaysa waa kaafir almilla, ruuxa u taga ee sixirkaa ugu caawiyana fa huwa kaafirun, isna waa kaafir. Yuu qaadan qofkan sixirka samaynayo gaal ma aha, laakiin ruuxa aaminay inuu saaxirkani awood leeyahay ka baxsan awoodda Ilaahay oo wixii uu rababa kuu samayn karo, kafarta billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa markaa jira saaxirkan markuu sixirka ruuxa u sameeyo, sixirku 99% sidii loogu talagalay ma ahaado, wuu isbedelaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay inaanu sixirku sidii loogu talagalay yaalaa u dhicin. Hadduu sixirku sixirooluhu sixirka uu sameeyo hadba sidii uu rabay mar walba hadduu u asiibayo, adduunyadaba sixiroola haysan lahaa, adduunyada sixiroola ka talin lahaa. Axadka ugu dulaysan, wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum baa Ilaah yidhi. Waxay bartaan sixiroolayaashu wax iyaga dhib ku ah, wax faa'iidii kama soo galaan. Malaayiin lacaga hadduu maanta kaa qaado, caaway ka qaadayaan, wax allaaliya wax nuura ma leh. Adduunyada sixiroolayaal hanti badan la arki maysid, sixiroolayaal mansab dheer haysta arki maysid. Haddana madaxda iyo dadka lacagta loo dhani way aaminsan yihiinoo hoostay ku haystaan. Haddii uu sixiroole wax tarayo, lafihiisu wax tari lahaa, lafihiisa ayuu wax tari lahaa. Sixiroole naftiisa anfaca ma jiro. Sixiroolahaasi wuxuu ku jiraa kadeed iyo rafaad iyo habeen oo dhan oo cunaha la hayo, oo haddana aanu ballankii iyo wacadkii uu galay ka bixi karaynin, sababtoo ah albaab aan furmin hadduu xidhmo ayuu galay. Waa sidaa darteed baa had iyo jeer saaxir soo towbo keenay wuu yaryahay, saaxir towbo keenay wuu yaryahay. Ruuxa saaxirka u tagana ama kaahinka u tagana, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: Man ataa caraafan fasadaqa bima qaal faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ruuxa saaxir ama Kaahin u taga ee wixii uu kaahinku u sheegay rumaysta, waxba yuu isharaadinin oo soon iyo salaad ma ka asaxayso inta uu aaminsan yahay saaxirkaasi wixii uu usoo sheegay. Sixirku marka uu qofka loo soo sameeyo, inta badanna haddii alla yidhaahdo dadka ducafaa al iimaanka ah baa u taga oo naf mooda. Sixirkuna sidii loogu talagalay ma noqdo. Waxaa laga yaabaa qof dumarihii inay u tagto saaxir ama kiniisadii ay tagto, dabadeedna ay doonto inay ninkeedii ay isku gaar yeesho, cid kale aanu la guursanin. Waxay rabtaa in waxa la yidhaahdo tiwalada iyo madiidada ama sixirka haddii la yidhaahdo inay ku gaar noqoto in loo sameeyo. Wixii waa loo soo sameyn, dabadeedna markii loo soo sameeyo noocyo badan baa uu noqdaa qaabka loo sameynaya. Waxa ugu daran oo ugu daran nooca afka laga qaato, ama biyo ha ahaado ama wax la cunaya ha noqdo. Sixirka la cuno ama la cabo ta'hiirkiisu iyo raadayntiisu aad iyo aad bay u weyn tahay, sida loo furaana way adag tahay. Sixirada qaarkood waxaa loo isticmaalaa in la aaso, taasoo kalena waxaa laga yaabaa maadada laga sameeyey haddii ay dhaqso u burburi karto in roobka iyo biyaha iyo ciiddu ay dhammeeyaan oo dabeedna ay saa ku baaba'do. Maadada laga sameeyey haddii ay u adkaysi badan tahay ciiddana, cimrigaa ay maadadu jirto ayuu sixirkii jirayaa. Waxyaalaha ugu badan ee ciidda u adkaystana waxaa ka mid ah timaha iyo ciddiyaha. Sidaa darteed baa had iyo jeer dadkan suxaradu waxyaalaha ay wax ku qabtaan waxaa ugu badan timaha iyo ciddiyaha iyo haddii alla yidhaha dhuxusha iyo lafaha iyo maxaanku dhahaa biraha iyo wixii la mid ah. Sixirkaasoo kale in qofka bini aadmigiihi intuu Ilaahay u noqdo qofka masxuurka la sixray oo Ilaahay caabudo oo labada suuradood ee Ilaahay sixirka ka soo dejiyey uu aada u aqriyo, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, uu ku celceliyo ku celceliyo isagoo weyse qaba, waxaa laga yaabaa in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuso sixirkii halka uu ku aasan yahay, dabadeedna meeshii uu ka soo saaruu gubo, dabadeedna sixirkii sidaa ku baaba'o. Way dhacdaa. Sixirku hadduu aada u adag yahay oo maadooyin aan milmaynin laga sameeyey, cimrigiisu wuu dheeraadaa. Waxaa kaloo ka mid a sixirkan la isu daadiyo ee aqalada hortooda lagu daadiyo. Kaasoo kale sixirka ah waxaa lagu buriyaa in haddii aan la yidhaahdo guriga hortiisa lagu aqriyo Qur-aanka, Suurat Albaqara biyo lagu aqriyo, deedna waqti aan dadku maraynin guriga hortiisii lagu rusheeyo. Sixirka noocaasina wuu buraa. Sixir aan burini ma jiro, laakiin cimri dheer buu u baahan yahay. Laakiin masalada u baahan inaynu isdul taagno waxa weeye, ruuxii sixirka loo qabtay ee la rabay inuu wax jeclaado baa waxaa laga yaabaa sixirkii lasoo qabtay inuu noqdo inuu isbedelo oo sixr almarad uu isu bedelo, oo inta gurigii haddii aan la yidhaahdo la rabay inuu hagaago oo qurux badnaado, in odaygii mas-uulka ahaa ee reerka u shaqaynayay inuu noloshaba uu ka dhaco oo shaqadiiba uu tegi waayo oo xanuun aan dhakhaatiirta oo dhani waxba ka fahmayn uun uu yeesho, oo haddii Alla ka dhigo uu gurigiis ku soo aruro, siduu u jiifo dabadeed naftu ay kaga baxdo, oo reerkii agoomoobo, oo gabadhii waxaa samaysay ay caraamilo noqoto, oo carruurtii iyo wixii oo dhaniba ay dhibaatoodaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo saaxirku wax intuu soo qoro, ninka barkimada hoostiisa u geli, halkaa dabadeedna wuxuu noqonayaa nin adiga kuu garbaduuban oo adiga uun haddii Alla yidhahdo kugu indha kuulanaya. Arrinta noocaas oo kale ahina reerka waxay ku keentaa dhibaato, oo intuu isbedelo sixirkii ayaa waxaa laga yaabaaba inuu isu bedelo mowtul ghafla, qofkiiba mar keliya un saaxiriintii iyo jinkii lasoo diray oo cadow ahay inay si kale uga faa'iidaystaan oo ay ruuxii maskaxda ku dhuftaan oo ay waalaan, ama ruuxii garashadii aqoontaba ka qaadaan oo wax walba uu ilaabo, ama ruuxii mar keliya wadnuhu istaago. Waxaasoo dhan waxaa keenaya sixirka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loogu talagalay aanu u ridin, oo haddii Alla yidhaahdo Ilaahayna uu ka warramay, wamaa yaduruuna ilaa biidnih. Masale aan mar walba ka warramo oo aan uga warramo haweenka muslimaadka ee walaalahay ah waxay ahayd masalo Burco naga soo martay. Masaladaasi waxay ku saabsanayd, mar walbana waan ka sheekeeyaa litadkira, in lagu waano qaato. Waxay ahayd gabadh ayaa waxay xanaanayn jirtay nin maxaanku dadka dawarsada ah. Aroortiibaa waxay siin jirtay quraac bay siin jirtay, cuntadii iyo shaahii bay siin jirtay. Markuu cunaabuu iska tegi jiray. Muddo markii ay raashimin jirtay ka miskiin ahaan ayaa maalintii dambe gabadhii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Abaal badan baad igu leedahay, gabadh yahay, waxaan rabaa inaan kuu abaal gudo." "Oo maxaad iigu abaal gudi? Adigaaba miskiinoo maalin walba aan ku quudiyaaye." "Waxaan kuugu abaal gudayaa, waxaan ku siinayaa, maxaan ku arrin ninkaagu kugu jeclaado oo cid kale aanu haddii Alla yidhaahdo xaggeeda eegin." "Way fiican tahay," bay tiri, "ii keen haddii aad garanayso." Aroortii dambe ayaa wuxuu u keenay wax yaroo guntan. Wuxuu ku yidhi: "Barkimada hoosgeli." "Waayahay," bay tiri. Way ka qaaday, barkimaday u hoosgelisay. Ninkii wuu soo rawaxay duhurkii, casar markii uu qadeeyay buu yaro seexday. Hurdoba waa ka kici laayahay, intaa uu kaadida u kacaya mooyaane ninkiiba hurdo waa ka kici waayey. 3 maalmood iyo 3 habeen markuu kici waayey ayay wixii ay meesha ka gelisay ka saartay, way gubtay. Ninkii caadi buu noqday, wuu iska shaqo tegey. Kii wax la siinayey ayaa bal ka warran, hawshii ma hagaagtay oo ninkii haddii Alla idhaah ma kugu wardiyaa? "Haa, si fiican bay baashii u shaqaysay," ayay ku tiri. "Mid kaloo kasii xoog badan baan kuu keenaya, mid kaloo kasii xoog badan ayaan kuu keenaya." "Haya, ii keen." Wax yaroo tuman oo boodhar ah ayuu u keenay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Shaaha uu ku quraacanaya ugu dar." "Haya," bay tiri. Way ka qaaday, halkan iska dhigtay. Markii uu soo maalintii dambe soo quraac doontay kii sixiroole ahaa ayaa boodharkiiba isaga ugu dartay, isagay ugu dartay. Markuu shaahii saa u kabaday ayaa min halkaa ilaa caloosha olol ka booday, wuu halcaday, waa cabaaday, wuu qayliyey. "Na maxaad shaaha ku dartay? Na maxaad shaaha ku dartay?" "Dee waxaad noo dhiibtaan kuugu daray," bay tiri, "waxaad isiisay baan kuugu daray." Ninkii sidii buu ku waashay ficlan. Waana dhacdo jirta oo xaqiiqo ah, waa dhacdo jirta oo xaqiiqo ah. Marka haddii sixiroole loo tago wax laga faa'iido ma jiraan. Waxa ugu weyn uu ku xidhan yahayna waa shaydaan iyo jin, isaguna meeluu ka baxa ma lahan, isagiibaa garbaduuban oo addoon ah. Wax allaaliya wax faa'iida oo uu ka gaadhayna ma jiro. Adduunna ma tabcado sixiroole, quruxna ma yeesho, waa wada raamaystaan, qiiqaasunbay wada shitaan. Cidda u tagtaana waa la mid, waana kufri iyo gaalnimo u tegitaanka saaxir loo tegayo. Wax laga faa'iidaana maba jiro aslan, wax laga faa'iidaa ma jiro aslan. Sixir waa sixirkaasoo wuxuu adeegsadaa ama wax la cuno ama wax la cabo ama wax la ismariyo ama wax dhulka lagu daadiyo, noocaasuu adeegsadaa. Mid kalaa jira oo dadka la yidhaahdo kaahiniinta. Kaahiniintu waxa weeyaan laba nooc. Mid waxa weeyaan mid la xidha shayaadiinta soo dafa warka malaa'igta, istiraaqa samc, oo waxay sameeyaan intay iskorkoraan ayaa waxay soo dhegaystaan malaa'iguhu waxay ku wada hadlayaan. Erey bay markaa soo helayaan arrin dhici doonto caalamkan ka dhici doonta, dabadeedna midba midka ka hooseeya u soo dhiibayaa ilaa marka dambe la soo gaadhsiiyo bini aadmigii wakiilka uu ahaa. Shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Arrinkii nooca ahaa ayuu kaahinku ka hadlayaa, dabadeedna warkiibaa run noqonaya. 100 war oo kalena shayaadiintu way ku soo darsanayaan. Halkii war ee uu maalintaa sheegay runta noqday ayaa dadka caamada ahi ay ku dhegeen, sawkii berigiiba waxaa sheegay la arkay.
Ayay odhanayaan. Inta been ee ka daba timi ee la arki waayey ku ictibaar qaadan maayaan. Qolo waa qoladaasoo waxay la xidhan yihiin shayaadiinta warka ka soo xadda samada. Qolo kalena waxa weeyaan bini aadmi ay isku xidhan yihiin shayaadiin jin ah oo arlada dhexdeeda jooga, waana kuwa ugu khayaamada badan ee caamada 99% lagu khayaameeyo, oo qaab waxay isticmaalaan waraysi ah, oo qaabka la isu waraysanayaa waxa weeyaan, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid saxiixa ku sheegay qof kasta oo bini aadmi ah waxaa la raacsadaa oo shaydaanku raacsadaa qariin shaydaan ah oo loogu talagalay inuu tashwiishiyo oo cibaadada uu ka xumeeyo. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Hada alqariin ama qariinno kale oo kuwaas la saaxiib ah oo ay isweheshadaan. Inta badan qariinkaa qofka bini aadmiga la socda haddii uu helo qof qaafila oo haddii alla yidhaahdo is-ilaabay oo aan Ilaahay ku xidhnayn, waxay ka helayaan wixii ay ka rabeen, oo nolosha uu kani ku nool yahay bini aadmigu ayaa iyana kula noolaanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma soo gurmado mar hadduu isagu moorada ka baxay oo abaaliista israaciyey, oo Ilaahayna uu u fasaxay: wastafzis man istatacta minhum bisawtika waajlibhum bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Kan bilaa cibaadada ah ee aan dikriga Ilaahay carabka ku haynin waxaa la rafiiqa shayaadiin badan oo xataa qariinkiisii ka badan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofka bini aadmiga ee ka indhabeela dikriga Ilaahay, ee carabkiisu dikriga Ilaahay ka qallalo, nuqayid lahu shaydaanan, waxaan ku sidignaay oon la xidhiidhinaa shaydaan, fa huwa lahu qariin, kaasaa markaa saaxiib u noqda. Haada alqariin ama kii asalka u ahaa ha noqdo ama kuwan ka faa'iidaysanaya noloshiisa ha noqdo. Oo waxaa ogtihiin oo rasuulkeennu inooga warramay, marka ruuxa muslimkii gurigiisa gelayo hadduu bisinka Ilaahay ku galo, kii qariinka ahaa ee la saaxiibka ahaa qariinada kale wuxuu odhanayaa: caawa wax allaaliyo wax hoy ah iyo meelaan dhaxanta ka gallo ma haysano. Markuu ninkii guriga galo oo bisinka qabsado cuntadana, wuxuu leeyahay: cuntadiina waa inaga xaniban tahay, laa cashaa'a walaa mabiita lana, cashana ma helayno, meel aan u hoyanana ma leh. Qofka muslimka ahi markuu feedhanayo bisinka Ilaahay buu ku feedhaa. Markuu dharka xidhanayo waxaa loo sunneeyey bisinka Ilaahay inuu ku xidho. Markuu guriga ka baxayo waxaa loo sunneeyey inuu Ilaahay magan galo, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasoo akhrisanaya wardigaasi waa wardi aada iyo aada u miisaan badan. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markuu intaa yidhaahdo ayaa markuu bannaanka u baxo ayaa shaydaan aan ka warhaynin ninkani inuu haddii alla yidhaha difaacan yahay ayaa soo weerar maaga. Kuwii la socday ayaa waxay ku yidhaha: war ninka waxba ka guri mayso, anaba waxba ka qaadi weynay. Waxaa la yidhaha markuu bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah markuu yidhaahdo ayaa waxaa la odhanayaa: qad kufiita wa hudiita wa wuqiita. Saddexdaasaa la siinaya ballanqaad: kufiita wa hudiita wa wuqiika. Waa saddexdii eray uu ku hadlay, saddex abaalgud oo barbar yaal weeye. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Saddex eray buu ku hadlay oo wardi ah, saddex ballanqaad oo dantiisa ah baa Ilaahay u ballanqaaday. Qad kufiita, waa lagugu filaaday, wahudiita, waa lagu hanuuniyey, wawuqiita, waa lagu ilaaliyey. Shaydaankii baa odhanaya: ruux saddexdaa ballanqaad wata waxba ka guri maysid ee iska daa. Qad kufiita wahudiita wawuqiik. Ma soo mari karo markaa shaydaanku albaabka markaad ka baxdo. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa intaad ka soo hoyanayso oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xafadadiisaa ku ilaalinaysa.
Haddaba haddaynu fahamnay in ruux kasta horta qariin uu leeyahay ama qariin siyaadaha uu la socdo, waxaa dhacda dadkan qaafiliinta ah baa had iyo jeer waxay u tagaan kuwa kaahinada la yidhaahdo ee qaybkan wax ka sheegaynaa yidhaahda ayay u tagaan. Kaahinkaa markay u tagaan, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado kaahinkuye, aqalkiibuu ugu tegayaa. Dabadeedna saddex dhowr nooc buu qofkan kaahinka u adeegsanayaa. Waxaa dhacda kaahinka ugu xariifsani ruuxa danta ka lehee u soo socda wuxuu ka horgeeyaa qariin isagu la socdoo ay siqaanin oo is afgaranayaan baa wuxuu odhanaya qofkaa igu soo socda taariikh nololeedkiisii wax iiga soo qor. Kiibaa inta uu soo socdo ruuxaas qariinadii kan la socday soo socda ee isba qaafilka ah ayuu warbixin ka soo qaadaya. Kanaa la weydiinayaa qaafilka la socda, waxaa la odhanayaa ruuxanaad la socoto magicii, markaasa la odhanaya heble hebel baa la yaraa. Magacii markuu u sheego ayaa wuxuu odhanaya muraadkay u socotana noo sheeg. Markaasuu odhanaya muraadka nooca iyo noocaas ayay u socotaa, abtirsiinteeda wax nooga kordhiya. Abtirsiintii baa looga kordhinayaa. Xaaladihii nololeed ay soo martay bal taariikhdeedii nololeedna wax naga sii, wixii baa looga ayuu ka sii warramayaa, isagoo macluumaad fiican laga hayo oo jinkii waraysiga qaadayna uu usii tegey kaahinkii oo qariinadii isaga la socday uu warkii siiyey, warkiina isaga lagu aqriyey, ayuu ruuxii imanayaa oo laga warhayaa. Akhbaartiisoo dhan waa la ogyahay, waxbaba isaga la weydiin maayo. Halkuu soo fadhiisanayaa waxaa la leeyahay hebel hebel sooma tihin? Haa, yaa kuu sheegay? War waanu kula soconnaay. Soo hebel hebel ma tihin? Haa. Soo halkaa iyo halkaa kumaad dhalan? Haa, waan ku dhashay. Wallaahi waad garatay, halkaasaan ku dhashay. Haa, saddex carruuraad dhashay miyaa? Haa, saddex carruuraan dhalay. Maxay laba wiil iyo gabadh maaha? Haa, waa wiil iyo gabadh. Haa, labadaada wiilka yar, haa, indhuhu sooma yaro cawara? Haa, haa, waa lagu dhuftay, waa lagu dhuftay. Haa, war baa laga markii dee loo sheegay laga soo horreysiiyey. Haa, maalintii maalin caynkaa iyo caynkaas intaanad guursaninba hadda maalin caynkaa iyo caynkaas habeen adigoo guuraynaya, maalan adigoo guuraynaya meel godaba ku yaro dhacay way jirtay. Haa haa, halkaasaa waxaa jiray junuud baa fadhiday, junuuddii baad wax ku dhufatay, junuuddii baa markaa wax ku yeeshay. Habeenkii so haddii aad la yidhaahdo feedhuhu iskuma kaa yaro tagaan, juguguguc feedhaha soo lagaama siiyo? Haa. Soo dawooyinku waxba kuuma tari waayeen? Haa haa, waan garanay, waa la yaqaan warkaaga. Waxaad yeelaysaa junuuddii waagaa kula xidhiidhay ayaa weli kula socoto dhibaatada kugu hayso. Waxaa lagaa rabaa heesaan yaroo nooca iyo noocaasa inaad keento. Waa lagaa qalayaa, waxan waa lagaa reebayaa. Mid isagu waxa qoladaasu waraysaayo haddii aan la idhaha warbixin laga soo horreysiiye baa la wataayo, dabadeedna ama digaagad baa la qalayaa ama neef baa la qalayaa ama shirkiyaad baa la gelinayaa, wamaa uhilla ligayr illaahi bih. Kaasi sidaasuu ku tegaya mar hadduu Ilaahay khayrkii u gowracay. Qaar baa jira markaa mooto mooto ka horreysa aanay jirin, marka loo soo gala uun warbixinta la siiyo. Ruuxii muraadka lahaa baa imanaya, sixiroolihiibuu u imanayaa. Kabacdi ruuxii sixiroolaha ahaa wuxuu samaynayaa khayaama oo qaarkood waxay sameeyaan koob yaroo bun ah ayay shubtaanoo markaasaa bunka markay cabbaan inta yaree gunta ku hadhay ayay saa u warwareejiyaan, sidii wuxuu TV daawanayo gunta daawanayaa. Muxuu samaynayaa mataqaan? Wuxuu jaanis siinayaa labada qariin intay iswaraysanayaan, qariinkiisa isaga u warrami doonaya ninka ruuxan muraadka leh qariinkiisa ayuu intaasaa u warwareejinayaa. Mid kale waxay samaynaysaa marka loo yimaado ayay tusbax rogrogaysaa. Intaa tusbax ay rogrogayso waa inta waraysiga la kala qaadanayo. Qaarba waxay samaynaya aleel bay saa u walaaqaysaa, qaar kalena foox bay ku ridaysaayo inay fooxa dhexdiisa wax ka arkaysay kaa dhigaysa. Marka labada waraysi ay dhammaadaan iyadana loo waxyoodo Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruuran. Marka waraysigii uu ku soo dhammaado iyada ayay kan ku harowsanaysaa miskiinka ee meesha ugu yimi. Intii aan kuu sheegay in la eg ba haddii Alla ka dhigo ay ku celinaysaa, le caynka iyo caynkan iyo caynkan bay odhanaysaa, wixii oo dhan buu u rumaynayaa. Dabadeedna adigu shirkiyaadkii bay gelinaysaa. Ka noocaas oo kale shayaadiinta adeegsada oo qaraa'inta adeegsadana Kaahin baa la yidhaahdaa, oo waxaan ka warramayaa waxaanu isagu ogeyn, laakiin wuxuu ka warramay ruuxan taariikhdiisunbuu ka warramayaa, wax kalou sheegayaa ma jiro. Intaasuu qofka bini aadmiga ku haystaa oo ku gumaysanaya oo adduun iyo maal badan kaga qaadanaya. Wax siyaado u keenayna ma jiro. Magacaaga in hebel la yidhaa iyo taariikh nololeedkaagu inay intaa tahay, shayga looga faa'iidaystayna ay tahay in shirki lagu geliyo oo dhiig xaaraana aad gowracdo ama kalimaad xaaraana aad ku dhawaaqdo. Waa intaasuun qasdigiisu. Inamaa yuriidu shaytaan, wax kale maaha, waa inuu kufri iyo gaalnimo uu kugu rido. Kaasuna qaabkaas ayuu u shaqeeyaayo, wuxuu la adeegsadaa qaraa'intan shayaadiinta ee qofka bini aadmiga la xidhiidha ayaa u kala dab qaada. Kaasuna waa qaabka. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaa jira marka maxaa sixiroole inuu yahay lagu garan karaa iyo sixirka calaamadihiisa maxaa lagu garan karaa iyo noocyadaas waxaan ka dhigan doonaa casharkeenna dambe insha Allahu tacaala. Waxaanse doonayaa inaad ogaataan inaan mar labaad la idinku khiyaamaynin nin baa war sheega iyo haddii Alla ka dhigo wixii aan doonaya oo dhan buu gartay iyo qaabka uu gartay waa qoobka, waa habkaa basiidka ah ee shayaadiinta yaryar ee caantiinadii ay iswaraysteen ayuu warka ku keenay. Marka haddii waxa noocaas oo kalea caqligaaga lagu xado oo mujrim aan kuu naxariisanayn oo doonaya inuu kufri iyo gaalnimo ku geliya, magacaaga hebel ma la yidhaa iyo halkaama ku dhalatay inuu kugu harowsado doonayaa, haddii aad aragto ama aad maqasho cid u tegaysa, inaad ka waaniso. Ilaahayna rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka kaahinyaalka ah oo bini aadmiga maskaxdooda ku cayaaraya inaan suuq loo noqonin oo aan la aadin oo aan loo tegin. Man ataa kaahinan aw caraafan, ruuxa u taga ruuxa wax sheeg sheega iyo caraafka ruuxa u taga, wuxuu nabigeenu yidhi oo rumaysta wixii ay soo sheegeen, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Ama ruuxa u taga uun, maalan qof baa ku kaxaysatay, waxay tidhi nin maxaan ku idhaha, Sheekh hebel baan wax soo weydiinaynaa inaken, adigu muraadba maad lahayn, laakiin rafiiq bay kaa dhigatay, waa israacdeen, adigu meesha waad iska fadhiday, laakiin qofkii muraadka lahaa la harowsayoo xoolihii laga furay. Adigu tegitaankaa aad tagtay eed raacday eed meeshaa gashay, 40 yowman lagaa aqbali maayo sarfan walaa cadlan, sunno iyo faral lagaa aqbali maayo. 40 maalmood haddaad Kaahin qof u tegayaba aad u wehel yeeshay oo aad u raacday, waxbaba yaad weydiinine, 40 maalmood sunno iyo faral midna lagaa aqbali maayo. Marka waxaa muhim ah inaynu ka ilbaxno qadaayaadkan ilaa iyo sula soo jiitamayay ee maalin walba haddii Alla yidhaahdo qof daguugan oo khaafila oo aan warbahayn la helayo, oo haddii Alla yidhaahdo gaalnimo la gelinayo. Waxaas inaynu ka waantowno oo aynu iska wacdino, maadaama aad ma ogaateen sirta kaahinka iyo fallalowga sirtooda, inaad arrintaa ka waantowdaan oo diintiinna ilaashataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu yidhi: qof muslima, qof mu'mina laba jeer god lagama wada qaniino. Ruux mu'mina laba jeer god lagama wada qaniino. Waa xadiid saxiixa macnihiisu oo Muslim baa warinaya. Marka haddii aad ogaatay inay khayaamiya indhasraxaad ay yihiin, waxaa inaad iska ilaaliso weeye. Sayidinaa Cumar radia Allahu tacaala canhu waxaa ka mid ahaa xikmadihii uu odhan jiray: Lastu bikhibbin, lastu bikhibbin wala alkhibbu yakhdulunii, yakhdacunii. Anigu ma ihi khayaamoole, lastu bikhibbin, anugu khayaamoole ma ihi, laakiin weligay nin khayaamoolihi ima dagin. Marka inaad mutanabbih aad haddii Alla yidhaha maskaxdaadu ay soo jeedo inaad noqotaa waa muhim. Caqligaaga in cid kale Ay kuu isticmaashana waa naaqisnimo. Nin shaacira baa wuxuu yidhi: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 musbaariyo lagu furo mafaatiix. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Maqalku waxa weeye waa qasnadan aad wax ku gurato ee qufulka leh. Maskaxdaada yaa lagula wadaagin oo mafaatiix faalsa ah iyay furin, maftaax keliya oo adigoo aada leedahay ku isticmaal. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 musbaariyo lagu furo mafaatiix. Marka waa in adigu aada mas-uul ka noqotaa waxay maskaxdaadu kuu dirayso. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Wabillahi towfiiq. Kulankeena dambe oo ah sixirka noocyadiisa iyo calaamadihiisa in sha Allahu tacaala iyo berri. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.